Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qarka u saaran in ay burburaan kadib markii uu maamulka Koonfur Galbeed soo bandhigay shuruudo ay adag tahay in la fuliyo. Fahad Yaasiin oo quus ka jooga inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib dagaal siyaasadeed adag oo ay la galeen guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka faa'iiday dagaal siyaasadeedka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba sidee ayay uga faa'iidaysteen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaca ka qaaday in xildhibaanada qaatay shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen 200 oo xildhibaan, iyaga oo shaaca ka qaaday in aan laga labalabayn doonin dhaarinta xubnaha labada aqal ee loo madlan yahay 14-ka bisha tan Abriil. Iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaatay shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uusan doorasho u socon, islamarkaana uu doonayo inuu adeegsado awood ciidan marka la gaaro 12-ka Abriil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadahadallo ka socday labadii maalin ee ugu dambeysay oo u dhexeeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isugu jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi tegay iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qarka u saaran in ay burburaan. Wadahadalada maalmihii ugu dambeeyey ka socday Baydhabo oo diiradda lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka oo isku dhinaca. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu shuruud adag ku xiray in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaataan shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Laftagareen wuxuu sheegay in qiyaastii wax ka badan 70 mudane oo laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iminka ku sugan magaalada Baydhabo inaanay shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya qaadan doonin ilaa inta laga fasaxayo saddexda kursi ee laga haysta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan garabyada mucaaradka oo ay ka mid yihiin Dhegdheer, Mahad Salaad iyo Sambalolshe ayaa waxa ah ay soo jeediyeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay shahaadada qaataan, iyaguna ay damaanad qaadayaan in xal loo helayo xiisada ka dhalatay saddexda kursi ee laga hakiyey natiijadooda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu madaxweyne Lafta Gareen diiday, isagoo eedeyn culus kala duldhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey markii ay ra-iisul wasaaraha ka diideen in xubno ka shaqeeya xafiiskiisa inay xildhibaana ka dhigaan inuu isaguna jidgooyo u dhigtay xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wuxuu Lafta Gareen sheegay haddii ay fasaxaan xildhibaanada jooga Baydhabo oo ay shahaadada qaataan inay taasi ka dhigan tahay inaanay jirin cabasho dambe oo tallaabadaasi ay qaadi lahaayeen haddii ay hadda samaynayaanba kol hore, maadaama haddii xildhibaanadu ay shahaadada qaataan aanay dood damba furnayn oo laga gudbi doono tabashada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in aanay aqbali doonin in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadiisa la kala jebiyo oo qayb ka mid a jidgooyo loo dhigto, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu u mahad celiyey wafdiga dhexdhexaadinta u tegay magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdigaasi oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada kale ah Sambalolshe, Mahad Salaad, Dhegdheer, Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale Qoryooley, mudanayaashaasi oo dhammaantood U tagay magaalada Baydhabo inay xiisada xal u helaan ayaa wadahadallo aan loo kala kicin waxa ay saacadihii lasoo dhaafay la lahaayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, gaar ahaan malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray sida loo dhammaystiri karo hanaanka shahaada bixinta ee mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo caqabada ugu weyn ee iminka loo xayiran yahay ay ka taagan tahay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hal go-aan qaatay, waxaase ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaalba tuhunsan yihiin in go-aankan ay ka dambeysay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Laftagareen ku cadaadinaysa in aanu aqbalin in xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa ay shahaado qaataan ilaa inta laga fasaxayo saddexda kursi ee looga dhagan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo dan weyn ay ugu jidho madaxtooyada Soomaaliya. Balse wafdiga tegay magaalada Baydhabo ayaa doonaya inay arrinta meel dhexa isugu keenaan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuraasta looga dhagan yahay qaarkood la sii daayo, kuwa kalena doorashadooda dib loogu laabto. Arrintaasi oo uu ka biyadiiday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay haddii aan amarkiisa la qaadan oo aan loo fasixin saddexda kursi in aanu isaguna fasixi doonin xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iminka la aaminsan yahay inay hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen ugu xaraysan yihiin magaalada Baydhabo, sida uu horeyba uga dhawaajiyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Shuruudda adag ee uu Lafta Gareen ku xiray arrinta shahaada bixinta iyo fasixitaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la aaminsan yahay in ay soo dadejin karto bilowga burburka wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, tan oo sidoo kale iska horkeeni kartaa xubnihii wafdiga ahaa ee tegay Baydhabo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Inkastoo weli lasoo sheegayo in madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga la socda ee xildhibaanada ahi aanay weli ka quusan waanwaanta iyo wadahadalada ay ka wadaan Baydhabo oo ay isku dayayaan in madaxweyne Cabdicasiis ay kasoo qaadaan go-aan kama dambaysa oo xal loogu heli karo xiisada taagan, horeyna loogu socon karo hanaanka shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi xildhibaannimo oo mugdi badani uu hareeyey kol hore kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse loo diiday shahaadada rasmiga ah ee ku-biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu quus ka joogo ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo markii uu soo qaatay kursiga Hob 86 oo uu ka caawiyey inuu helo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ku fakarayay in uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, si uu kursigaasi u helana waxa uu Fahad la dagaalamay ninkii hore ee kursiga ku fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo uu ka hor istaagay inuu dib ugu soo laabto kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey, iyadoo oo Muudey loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ku wajahnaa magaalada Baraawe oo uu kaga qaybgeli lahaa doorashada kursigii uu ku fadhiyey, balse taa laga diiday iyadoo oo la fulinayo amarka Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isku dhufsaday xisaab fudud oo uu aaminsanaa in uu ku gaari karo kursiga uu hanka weyn ka lahaa ee gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay mar qura rajadiisu burburtay kadib markii ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal shaaca ka qaadeen in aanay aqbali doonin natiijada kursigii uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, oo ka hor inta aan la qaban doorashada kursigaasi ay guddigu laaleen in doorashada kursigaasi la qabto, ayna u digeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, balse laga dhaga adeygay amarkooda oo awood lagu qabtay doorashada kursiga Hob 86. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay mar hore dhuntay rajadiisii baadigoobka kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana dhowaan laga soo wariyey mar uu erge u dirsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu isaga hari doono tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo uu ka tanaasuli doono kursigaasi haddii uu Rooble ula dagaalamayo arrin la xiriirta raadinta Fahad Yaasiin ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laga soo wariyey in arrinta la isku haya aanay ahayn Fahad oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo xubnaha uu Rooble hormuudka u yahay oo shaqsi kale u wata kursigaasi, balse ay la xidhiidho arrintu in aanu Fahad kusoo bixin doorasho xalaal ah iyo tartan daafuran oo arrintu ay ku salaysan tahay habraac iyo shuruuc la isku haysto oo lagu hoos qarinayo dagaalka kala dhexeeya Rooble la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Walow ay Rooble iyo Fahad Yaasiin ahaayeen saaxiibo hore oo dib ka dagaalay, haddana waxa uu ra-iisul Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si gaara kaga carooday sida uu Fahad Yaasiin dadaal kasta ugu baxshay in lasoo afjaro waayaha siyaasadeed ee Maxamed Xuseen Rooble, waxaana xitaa la sheegay inuu Fahad Yaasiin isku dayay in la qaarajiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo la adeegsanayo dhinacyo kale. Dhowaan digniintii kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ahayd in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir uu doonayo inuu beegsado ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay ahayd fariin cabsigelin ah oo ka timid Fahad Yaasiin kuna wajahnayd ra-iisul wasaare Rooble. Rooble oo dhammaan arrimahaasi oo dhan ka dharagsan ayaa si cad isugu dhigay kursigii uu Fahad Yaasiin soo qaatay, wuxuuna diiday inuu gudbo kursigaasi, taasi oo rajabeel ku riday ninkii awoodda badnaa ee saameynta ku lahaa dowladnimada Soomaaliya ugu yaraan 5-tii sane ee uu Farmaajo xafiiska joogay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Iminka Fahad Yaasiin oo mar lagu tilmaami jiray mulkiilaha dowladda iyo ninka daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda uu Farmaajo ku shaqeeyo, wuxuu la daalaadhacaya oo uu weysan yahay kursi xildhibaannimo oo ay beeshiisu leedahay, isaga oo xitaa erge u dirsaday beeshiisa, xafiiska Rooble, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo xitaa beesha caalamka. Dhammaan dacwadahaasi ka yimid dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay la xiriiraan mustaqbalkiisa dambe. Sababta ugu weyn ee uu Fahad Yaasiin ugu fara adaygayo inuu noqdo mudane xasaanad leh oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya waa in ugu yaraan uu ku helo xasaanad uu ku gambado oo uu kaga dabaalan karo eedeymo badan oo dul hoganaya. Eedeymaha loo jeedinayo Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taa oo aan weli nolol iyo geeri toona lagu hayn, balse eheladeeda iyo dadka kale ee arrintaasi isha ku hayayba ay ku tuhmayaan hay-adda NISA oo Ikraan Tahliil la sheegay in ay ka dambeysay waayitaankeeda ama qaarajinteeda. Arrintaasina ay dhacday intii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa agaasimaha hay-adda NISA, kahor inta aanu Rooble ka raacdayn xafiiska. Walaaca la soo darsay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyada oo Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ku adkaysanayaan in dib loogu laabto doorashada afar kursi oo uu ka mid yahay kan uu Fahad Yaasiin doonayo in uu shahaadadiisa xildhibaannimo helo ee Hob 86, balse loo diidan yahay. Wuxuu qabay Fahad markii hore rajo buuxda oo ah in haddii la fasaxo saddexda kursi ee Koonfur Galbeed inaanay jirin isagana sabab loogu dheganaan karo, balse taasi waxay iminka u muuqataa mid aan suurtagal ahayn. Wararka soo baxayaahina waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal aanay ka suurtoobin inay fasaxaan saddexda kursi ee Koonfur Galbeed dhammaantood, taasina aanay aqbali doonin oo ay ku adkaysanayaan in kuraastaasi doorashadooda dib loogu wada laabto ama qayb ka mida lagu noqdo, qaarkoodna la fasaxo. Kuraasta aan la fasixi dooninna, sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka, waxaa ka mid a kursiga uu Fahad Yaasiin doonayo inuu ku fadhiisto ee Hob 86, oo sida la aaminsan yahay ay guddiga doorashooyinka heer federaal qorsheynayaan inay doorashadiisa ku qabtaan magaalada Muqdisho, taasi oo rajabeel ku riday la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn kaga faa'iiday dagaal siyaasadeedka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faa'iido weyn oo qarsoonayd oo ay mucaaradka iyo Rooble ka heleen dagaal siyaasadeedkan ayaa iminka dibadda usoo baxday, iyada oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha xafiiska jooga ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku mashquuliyey dagaal aan la xiriirin ololo doorasho oo u kala qaybsan arinta eriyashada iyo murangelinta danjiranimada Francisco Madeira, wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya oo uu Rooble dalka ka raacdeeyey, iyo sidoo kale arinta ku-dheganaanshiyaha afar ka mida kuraasta golaha shacabka oo ay haystaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska Rooble. Ilaa iyo hadda mudanayaasha ka mida labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo waxaa badankooda loo tirinayaa in ay xiriir la leeyihiin xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faa'iidada ay heleen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ah inta uu Farmaajo ku mashquulsan yahay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya Rooble inay iyaguna wadaan ololo ballaaran oo la xiriira doorashada madaxweynaha, tan guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare. Xildhibaanada shahaadada qaatay ayay ka gadayaan xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland shakhsiyaadka ay u codaynayaan marka la gaaro doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana la aaminsan yahay in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu hardanka ugu adag ku dhex mari doono saddex ka mid a mudanayaasha laga soo doortay Koonfur Galbeed oo uu dhowaan qaatay shahaadada rasmiga ah ee ku biiritaanka baarlamaanka 11aad.
Mudanayaashaasi waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo iminka ugu cadcad xubnaha u sharaxan kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wadaan nin kale oo lagu magacaabo Sadiiq oo laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland, xisaab ahaana dhinaca qabiilka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxa ay xubnaha mucaaradku iminka ka fakarayaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halka ay Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu ka fakarayaan arrinta dagaal siyaasadeedka diblomaasiyadeed ee ku qotama masiirka danjiranimo ee wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo sidoo kale kuraasta Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga dhegan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo aan kala go' lahayn ku yeeshay xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ay ku bahoobeen qiyaastii wax ku dhow 20 musharax oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee xildhibaanada xodxodanaya ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre. Musharaxiintaasi ayaa la sheegay xitaa inay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan xildhibaano uu horay Farmaajo ugu tashanayay in ay u codayn doonaan, balse iminka markii ay shahaadada qaateen u weecday dhinaca garabyada mucaarad iyo dhanka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Siciid Deni ayaa dhinaciisa waxa uu heshiisyo adag la galay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, halka loo daayay mucaaradkana xildhibaanada kasoo baxay gobolada waqooyi, dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Banaadiriga oo ay intooda badan la wareegeen siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Tani waxay ka dhigan tahay in ololihii dib u doorashada madaxweyne Farmaajo uu god kusii dhacayo, lagana yaabo haddii xitaa Farmaajo uu tartamo in aanu helin xitaa codad gaaraya 150 mudane oo aan wax weyn u tari doonin maalinka doorashada, maadaama isbahaysiga u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta iyo maamulada kasoo horjeeda Farmaajo ee Puntland iyo Jubbaland uu kalifi karo in Farmaajo xafiiska laga raacdeeyo. Go-aanka ugu dambeeya ee u yaala inta badan xubnaha midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ah musharax kasta oo ay Farmaajo isla tagaan wareegga ugu dambeeya in codadka loogu shubo. Musharaxiinta ugu cadcad ee iminka doonaya inay jaanisyadan ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo gacanta ku haya qiyaastii wax ku dhow 100 xildhibaan oo ka yimid dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale isna dagaal adag ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kale oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga mucaaradka iyo faa'iidada ballaaran ee ay ka heleen dagaal siyaasadeedka ka dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa u muuqda mid wax weyn u tari doona maalinka doorashada, waxaana tijaabada ugu horeysa ay samayn doonaan marka ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka. Inkastoo kol hore looga caagay oo uu Farmaajo isaga haray tartanka doorashada guddoonka aqalka sare, haddana halka la isu hayo ee lagu tijaabin doono awoodda Farmaajo waa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo ay mucaaradku u wataan shakhsiyaad kala duwan, waxaana Farmaajo iyo Lafta Gareen ay wataan mid ka mid a xubnaha ku sugan magaalada Baydhabo oo uu Lafta Gareen doonayo in laga dhigo gudoomiyaha golaha shacabka. Xasan Cabdinuur oo ka mid a iminka wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in Farmaajo iyo Lafta Gareen ay doonayaan inay ku dhisaan gudoomiyaha golaha shacabka, halka ay mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbalandna wataan shakhsiyaad kale oo ay ugu horeeyaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Sadiiq Cabdi oo ah nin deegaan ahaan laga soo doortay Jubbaland, balse ay kursiga gudoomiyaha golaha shacabka la doonayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday inay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo siiyeen mudanayaal gaaraya 200 oo xildhibaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa weli waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ugu horeeyey ee shahaadada qaatay waxaa ka mid ahaa maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud. Waxaa sidoo kale qaadatay shahaadada xildhibaannimo Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi oo mar soo noqotay safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa shaaciyey in xildhibaanada labada aqal ee la diiwaan geliyey ay gaartay 200 oo mudane, kuwaasi oo isugu jira kuwa laga soo doortay dowlad goboleedyada ka jira dalka, gobolada waqooyi iyo beelaha Banaadiriga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo jadwalka guddiga doorashada.
Ee ahaa in 14-ka bisha tan Abril la dhaariyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto ciddii caqabad ku ah dhaarinta xildhibaanada labada gole. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in xal loo helo tabashada ay qabaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina laga qanciyo arrimaha ay tabanayaan ee maamulka Koonfur Galbeed uu weli ka cabanayo. Xildhibaanadii ugu badnaa ee dooran ayay guddiga doorashooyinka heer federaal shahaadada xildhibaannimo guddoonsiiyeen, waxaana harsan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kudlad la baxday NISA oo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin, oo loo diidan yahay isagu inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahaasi NISA ee aan shahaadada qaadanna waxaa ka mid ah taliyaha kumeelgaarka ee iminka hay-adda NISA maamula, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale xubno kale oo hay-adda NISA ka tirsan balse ku biiray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Mudanayaasha ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo siiyeen waxaa kaleoo ka mid ah Yuusuf Xayle Jimcaale, Maxamed Xuseen Haadi iyo xubno kale oo iyaguna qaatay shahaadada rasmiga ah ee ku biiritaanka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana arrinta shahaado bixintu ay u muuqataa mid gebangaba ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha xafiiska jooga ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uusan doorasho u socon, balse uu doonayo inuu tijaabiyo awood ciidan oo uu isu dayi doono 12-ka Abriil oo ah maalinta dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee ay mucaaradku ka walwal qabaan in maalintaasi uu Farmaajo damacsan yahay iskuday afgembi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.